Halo, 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 halo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka beenta isu sheego, soo dhawaada. Dadka beenta isu sheego, meeshaan run baa taalee, soo dhawaada. Meeshaan run baa taalla ee soo dhawaada. Maxaa beenta isugu sheegtaan? Waxaa waaye social mediaha waxaa usoo gashaan waxaan dantiina ahayn. Waaga anigu baraha bulshada soo galay, gabdhuhu wejigooda ma soo dhigi jirin. Hal gacan bay soo saari jireen, hal il bay soo saari jireen. Waxa weeyaan waa xishoon jireen. Haddana kulligan xishoodkaa idinka wada tegay. Marka ree been u walaal, beentaa ka heshaan, runtaa diidaan. Waxaa danta idinku jirin baa rag iyo dumarba la qaylinaysiin. Laakiin waxaa idinku caqli badan, sida la ii sheegay, qaawan baa idinku caqli badan. Gabadhii qaawanayd yaad dhihi jirteen qaawan u bixiseen, gabadhaasaa idinku caqli badan sida la sheegay. Saa waxaa la yidhi intay page furatay baa lacag lagu galaa. Page bay intay furataa lacag lagu galaa baa layidhi. Markaas iyadoo qaawan kaa horkeenaysa. Soomaali taasaa ugu caqli badan. Marka waxaa weeyaan qof walbaba dantiisa buu ka habsaama. Wax ma barataan, wax ma taqaaniin, Ilaahay kama baqdaan, cay baa lasoo fadhidaan, qabiil qabiil baa lasoo fadhidaan. Bar qabiilka ku yaqaana ii sheeg. Anigu maalin walba waa qaylin lahaa, qabiil baan la fadhiyi lahaa, laakiin waa xisaabtaa wixii shalayto qabiilkii dhulka igu jiidayay. Miyaa Ilaahay idinku dhaarshay maanta intaa meel soo fariisto? Ma qabiilkii shalay dhulka igu jiidayaan maanta intaa meel soo fariistaan u hiilin karaa? Mise waa qabiil kalaa jira? Soo kii ma ahan qabiilku? Soo kii ma aha? War soo kii ma aha qabiilku kii shalay dhulka igu jiiday? Soo maaha? Ma kiibaa intaan wejigayga u muujiyaan u hiiliyaa? Kulligiin oo dhan qabiil taasuu idinka taagan yahay. Waabase qabiil aadan u dhalanina kaba sii liitay. Marka anigu qabiilna u hadli maayo, wejigaygana waa idinka qarsaday. Beenta iyo baradhaqdana ma jecli. Waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, dantiina aqooda baraha bulshada ama waxa loogu talagalay ku isticmaala, ama qiimaheeda siiya oo ka aamusa, ama wax la yaqaano ninka sameeyey oma sameynin waxaanaad ku sameyneysaa. Marka anigu waxaan leeyahay yaa gadan caano, yaa gadan, yaa gadan caano, yaa gadan, yaa MS. MS wejigeeda aqoon jirteen, wejigeeda idinka qarsatay. MS, MMS Soomaali wejigeeda way ka qarsatay. Marka waxaa weeyaan danihiini baa idinka tegay, lifekiini baad ka tagteen. Maanta oo dhan reer hebelow, reer hebelow, reer hebelkaa idinka sheekeynaya. Marka aniga reer hebelkaygii waa inaceen. Marka haddana kuwa aaban reer aysan lahayn u hiilinayaan arka, reer aysan lahayn kuwa u hiilinayaan arka oo 24-ka saa qabababa dambi ku galaya, sida Xamdi oo kale. Xamdi waxay 24-ka saac u qaylinaysaa inay noqoto Hawiye, inay noqoto. Waxaa la yiri, anigu waxaaban u qabi jiray xaafadda ay degan yihiin in Daami la dhaho, Burco ku taalla. Ilaa Qurmuun baa la dhahaa, Qurmuun baa ilaa la dhahaa, Qurmuun, ilaa Qurmuun baa la dhahaa, Qurmuun. Marka naa Qurmuun hooyadeed kasoo raran weyday oo hooyadeed Qurmuun kasoo kaxaysan weyday. Uf, haa, uf miyaa la dhahaa? Haa, uf mise soo urto, wax saasaa la dhahaa baa layiri. Magac aada u foolxun aana weligayba wax dhahaa maqal baa laygu yiri baa la dhahaa. Marka waxa weeye, anigu haddaan ayada ahay, reerka ay ku abtirsanaysa maanta ay leedahay reer hebel baanaha, waxaan dhihi lahaa marka hore agreement baan la geli lahaa: war intaanan reer hebel noqonin oo aanan qaylinin, hooyaday uf iiga soo kaxeeya. War ii saxa magaca, magaca ii saxa. Yaa reer Burcaa? Daami waa Hargeyse, Burco uf baa la dhahaa mise Qurmuun baa la dhahaa? Gabar baa maanta ii sheegaysay. Marka Marka intaysan hadday caqli leedahay, laba arrimoodba way sameyn lahayd: inay sida qaawan oo kale inta isqaawiso, markii saas loo soo taabtaba $30 lagu galo, oo ay bahalkeeda banaanka dhigato, yaa oo ay badeecadeeda gadato, iyo in ay hooyadeed qormuun kasoo rarato oo ay geysato meesha ay leedahay reerka ay ku abtirsanayso, inay halkaas la aado. Labadii midna ma ay yeelin, meel dhexay ka qawaaqwaaq leedahay. Midka saddexaada u yaalay wuxuu ahaa, Jarmalku waa wadan cunsuriyiina oo aada iyo aada dadka u cunsuriyeeya, in ay cunsurinimadii ay wax luuqadda u barato oo ay caaga caanaha luuqaday ku baran lahayd ay soo qaado. Okay, waxay soo martay magafay soo martay oo naag magafo soo martay iyo wiil magafo soo marayba Ilaahay baa inaga og, laakiin wixii la sheegayay wax fiyo waa ku yaryihiin. Marka inay magafo waxay kasoo martay jabkii nooga sheekayso, midna ma ay sameynin, sooma? Marka soo khasaaro maaha gabadhaas. Gabadhaas social mediaha waxay usoo gashay waa khasaaro. Okay, dadka meeshaan ka wada waaqwaaqlehna waa iyadoo kale, wax ay dhaamaan lama arko. Dadka gabooyaha ah, ummadda kale waxaan u sheegayaa, gabooye yaan loo caayin, Xamdi yaan loo caayin. Gabooye reer walbaba reer meeshoodii bay joogaan, qabiilkoodii bay yihiin, dadkoodii bay yihiin, guryahoodii bay joogaan, habi bayna ku yihiin. Ayadaa waxay isleedahay aad ka cararti, mana ka carari karto. Anigu waxaan keenay hadda indhaha in la qarsado. Shalay anaa idiin soo fariistay, qaawanaan la isoo qaawiyey, anaa idinku horeeyey. Tima lasoo xiirta, anaa idinku horeeyey. Public lala soo fariisto, waa la isoo kufsaday, anaa idinku horeeyey. Maantana anigiibaa kaamiradii ka xishoonaya oo wejigayga ka qarsaday. Marka dadka iska soo galaya baraha bulshada, iska soo imaanayana, waxaan idi oran lahaa iska yareeya baraha bulshada, ama wax fiicanoo adigu leedahay lasoo gal. Anigu mar walbaba taag baan leeyahay, waxaan leeyahay dee waxaan ahay waxbaan kusoo galay baraha bulshada anigu aan leeyahay, laakiin uma soo gelinin inaan reer kayga ka tago reer kala noqdo. Intaasaan idiin sheegayaa. Maxaa kaloo haysaan? Maxaa kaloo haysaan? Maanta anoo raba mar inaan leyn meel leyn kasoo daysto, anoo hadda arkaysaa beri mid saasoo kale u qumbulad, sidii qumbuladii saasoo kale u shafoorarto oo live soo galaysaad arkaysaa, indhaha inta xiratay, ayadoo sidii islaan xanuunsan oo cayr loo aruurinayo sidaydoo kale isa soo duuduubtay. Carbaydnaan beri arki. Alla maxay Soomaalidu faala wartaha. Marka waa baqayaa, ma ogtihiin? Waa baqayaaye, waa baqayaa, waa seexanayaaye, yaa waa baqayaayo, waa seexanayaaye, ila joogayaa, waa cabsanayaa, ila jooga gamayaaye. Haddaan maaragta ii sheekeeyo. Tof marka waxaa leeyahay beentaasaad ka heshaan. Alla maxaa been jeceshihiin, alla maxaa been jeceshihiin. Warka keena saas in wejiga la idinka qarsado mooyaane, war kale oo meeshaan yaalla ma jiro. Soomaali waxaa ka ciilbeelay ninkii social mediaha u sameeyey. Waxaa weeyaan ninkaasaa Soomaali ka ciilbeelay. Yaa gadan caana, yaa gadan, yaa gadan caana, yaa gadan, yaa gadan caana, yaa gadan, yaa gadan caana, yaa gadan. Aniga horta waxaan ahay islaan weyn, waxaan caruurtan dhalana waa korsaday. Social mediaha waxbaa igu kalifay, madadaalaan ka dhigtaa, laakiin waxaan ka yaabaa wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo adduunkaas Ilaahay badiyey, shukaansiga leh oo guurka leh oo xaragada leh oo shaqada leh oo waxbarashada leh, dadkii yaryaraa maxaa social mediaha idinku soo celceshay?
Maxaa idinku soo ceshay social media? Asr iyo cawra asr. Aniga waxaan gaaray, habar weyn baa tahay. War habraha waaweyn baaba social mediaha loogu talagalay. Medikaaba social media yaqaana. Social media horta yaa aada? Soomaaliya markii la joogi jiray, reemaha degmooyinka yaa qaadi jiray? Ma gabdhaha yarar baa qaadi jiray mise islaamaha qaadi jiray? Degmooyinka yaa qaadi jiray? Yaa reemaha qaadan jiray? Yaa habraha waaweynkaasoo tii la oran jiray xaafadda Oktoobar, habraha 21-ka Oktoobar mara, habraha saan yeela, soo tii la oran jiray. Waxaa loo oran waayay gabdhaha reemaha loo dhiibo? Waraashan social media habraha loogu talagala inaan mataqaanaa dhiilaha ku talano oo raarada ku talano oo ku sheekaysano oo kaas islaamuhu galabkii markay anu soonka markuu dhammaado casariyaha banaankaasaan lasoo fariisto oo inta habaroo xaafadda u yeerto oo haye odayaashuna weeye oy dhahaan. Social mediahan dad baa bililaqa ku qaatay. Social mediaha bililaqa ku haysta. Social mediaha dadka weyn baa loogu talagala. Dadkiina yaryari guur baa leedihiin, shukaansi baa u baahan tihiin, shaqaa u baahan tihiin, lacag baa u baahan tihiin, waxbarashaa u baahan tihiin, horumar baa u baahan tihiin. Annaga waa gabownay, waxaan dhalnay waa dhalnay, waxaan korinay waa korinay. Waxaan u baahanahay meelaan ku entertainment garayno. Marka waxa weeyaan waa nursing homeka intaan la gaarinin, waa dalxiiskii yaraa. Laakiin idinkii yaryaraa, anigu waagaan yaraa, ma waqti baan u hayay social media? No, I don't have a time social media. Dantayda iyo ilmahayga iyo gur. Marka naagahan inta caruuraha dhalay 24-ka saac ilmahoodu caydooda ay maqlayaanoo social mediaha waaq waaq waaq. Maxaa baraha bulshada idin soo geliyay? Guryihiina ma haysatiino? Nimankiina maa la joogtiin? Caruurihiina haysatiin? Waxaa weeyaan social media habar baa tahay gurigaaga haddaan anu magaalaan wareegaa, habari waa tii gurigeeda fadhida. Marka muraadaan haba kasoo galaa, marna hadda waa hurdo soo toosa cidlaan xoogaa hayo. Haya, ma joogtaan weli? Ha, jugta hore iyo jugta dambe ma joogteen? So weligaa inta seexatay dhuusa makaa fakatay ma tiri? So markaa dhuustid horta waa inaan maalin live idinku dhuusaa. Carbaydna arkin, maalin baan dhuuso keenayaa live caadi ah, intaa halkaa idinsoo firsaan dhuuso kasoo siin doonaa. Carbaadan arkin Facebookaasoo dhuusa qaadatay. So wax alaaliya waxaad keentay kuwaa dafaaya. Hadalkii baan keenay saan kuwaan tababaray baaba baalaha iga rifa. Jannaa laydinku taag, meel walba iyagaa kugu haysta. Sow gaajo ay haysa maanta. Yaa gaadan caana, yaa gaadan qabiilow qababaceey qabiilka ku rabo waayo. Aniga kolle qabiilkayga waa horo inaca. Aniga maanta soonka ayaa iyo maaragtay waraa soonka waa i gaboojiyey. Soonka wallaahi waa i gaboojiyey. Waan rafaadsanahay maanta, ilgooya iga muuqato. Magana laay, war ma waxay siisaan magana laay. Sow waa gaboobay maanta, gabowsanahay. Marka anigu haddaan 90 gaaro xataa halkaanaan soo fariisanahaya. Markaasaan waxaan ku leeyahay, eedo, see tihiin? Xabiibba ooda ayaa ii imaanaya, markaasuu darinto iga duuduubanta ii kala bixinaya. Maxaa jira xabiib baaba aada wallaahi bilaahi tallaahi aan uga helayba siduu islaamaha waayeelka coronavirus xataa ka u baqi maayo. Waa fariid walla, kaas waa fariid. Habar kastoo meel lagu uloobay xabiib baa soo qufay. Marka wax fiican buu ka shaqeynayaa xabiib. Xabiib wax wanaagsan buu ka shaqeynaya. Marka idinkuna kaalaya inta ii timaadaan waxaad tirahdaan maanta aw YouTube, kuwii YouTubeyada lahaa iyo Facebookyada pageka kuwada lahaa, anaaba shaqa idii haye, ma ii timaadaan oo dhahdaan maamalyuun baanu guriga usoo xaaqxaaqaynaa maanta, maa dhahdaan oo daashay. Alla maxaa shaqa halkaa idinku dhaaftay? View badanna waa heli lahaydeen, wallaahi bilaahi, viewga adduunka baad heli lahaydeen. Maamalyuun baan guriga usoo hagaajinaynaa haddaa dhahdaan. Laba YouTube le intay diyaarad soo qaato, diyaaraduhu waa raqiis, oo halkan yimaadaan oo hotel xaafadaha agtaydaa degaan, inay dhahaan weelkaanaa u dhaqaynaa maamalyuun, daydkaanaa u xaaqaynaa, gurigaan u kala hagaajinaynaa, rooggiibaa ka duuduumay aan u kala bixinaynaa, maryihiibaa ku batay aan u laalaabaynaa. Ajarna waa iga heli lahaydeen. Yoo goodan coono, yoo goodan, yoo goodan coono, yoo goodan. Marka ajarna waa iga heli lahaydeen, lacagna waa iga sameyn lahaydeen. Labadaas midna ma taqaanaa.
Dad meel aynan gaarin baad maalin walbaba ka daba ordeysaa. War AMS baa idinka baahan wax maanta u shaqeeyo. Soonkii waa sii dhama. Soonka maanta waa intee? Soonka waa tegay, waqtiga waa socdaa. Islaamaha social media ha looga baxo, ha loo daayo. Weliba Facebook annagaa dhaxal u helnay, annagaa nalooga tago. Qabiil qabiilka hana looga daayo. Gurigii maalmaha ay tustusaayeen ishaad xuntaa saa inta iigu qalloofteen baan darbigiisa kasoo dhacay. Maaqan guryaha Hollywoodka horta maxaa guryaha Hollywoodka u fiirfiirin weydaa? Ayaguna hasha jabeen habruhuya balaayo idinkuna Soomaalidu il kulula hasha kuu fiirinayaan. Markaasaan jaranjaradii kasoo dhacay, jaranjara kasoo dhacay, intaa isu xariifiyey gurigii. Allah, kuwaana yaa wax isha ku qalaafay. Waxaas la iska dhaadhiciyaa ka war, wax ka jira ma lahan. Waxaad i leedihiin lama arko. Meesha Ilaahay waa ii qadar inaan kasoo dhaco. Maalin walbana guriga waa idin tusaaya. Laakiin aawo laba YouTube leh inta timaado, anaa shaqo idii haya, viewna aa ka heleysaan. Labana maalinta dambaan u yeerayaa, laba ii qubaysana waa rabaa. Labaha marka hore guriga ii hagaajiso. Labadaas markay tagtaan haddana waxaan soo dalbanayaa laba ii qubaysa. Idinka view lee rabtaan soomaya, lacag saa lacag ku heli lahaydeen waa kana, anaa lacag idii haya. Ilaa meeshaan waxaa usoo gasheen inaa view heshaan sooma. Laba waa ii qubeyne, laba maryaha ii hagaajine, laba guriga ii xaaqxaaqe. View baa rabtaan idinka, maxaa idinka galay? Maamilyuunaa u tagna, markaasaan guriga usoo hagaajina. Alla maxaa dili gurigeeda calal badanaa, alla habarto calala badanaa. Waagaa calala badan idin oran jireen mataqaanaa. Waxaa weeyaan aniga qabiil ani waqti ooma hayo qabiile. Kuwa halkan FIFA ree hebel soo qoraya, eeday haddaad ree hebel tahay, waaga muggaan ku doondoona intee ku jirta? Eedo, haddaad ree hebel tahay, muggaan ku doondoona intee ku jirtay? Markaan dhulka aalay maxaan reerkaas aad sheegaysa u noqon waaye? Beeniga dheh, alla yaa been ku qaraabta. War qabiil hadduu wax tarayo aniga homelesska kuwii iga dhigayna waxay ahaayeen reerkaad sheegaysaan, kuwii dhulka iga qaadi waayeen reerkaad sheegaysaan bay ahaayeen. Marka haddaan weji caqli, haddaa caqli hadduu shaqeynayo, inuu caqligiinu shaqeeyo. Anu dan baan kala hadanta idina waa sheegta kowdha, laakiin kuwa FIFA reer hebel oo dhan kusoo haya, Ilaah waa ku badin reer hebel, Ilaah waa ku badin reer hebel, Ilaah reer hebel ku badin. Walla inay bilaahi tallaahi cidlo kaa qaadeen. Ama kane waxaa Xamdina waxaa ku tirahdaan madareyaal oo fartiintaas u fara. Waxaa tirahdaan hooyada meeshii maxaa ahayd magaceeda? Qormuun miyuu ahaa? Meeshii Burco, meeshii Burco gabooyuhu degi jireen, muxuu ahaa magaceedii? Qurmuun miyuu ahaa? Caruurna waa ka jirtaa baa lay, saddex miyaa mise laba? Gabar baa igu lahayd saddex iyo laba maaqaan, waxbaa ka jiraa layidhi caruura hooyaed u haysaa sidii la sheegayay. Marka waxaa weeye Daarood hadday isoo dhaweyn lahaayeen oo ixaal marin lahaayeen, qaladka kaleba ha galeen, isxilqaami lahaayeen, kole naagahoodu balaayaa ku shaqaysatee ayse isxilqaamaan dhihi lahayen ems kama maarane dadkaa naga celcelisay, waraan xaal marin hadday dhihi lahaayeen, waxbayba ahaan lahaayeen. Laakiin af qalalan uu soo hiili reerkii shala dhulka igu jiiday, habarteeday ka taha. Gabadhaasna fartiintaas gaarsiiya. Waxaad tiraahdaa uf miyuu ahaa? Uf, haa, uf, uf. Gabadha hooyadeed uf degan tahay oo hooyadeed uf hilibka ku qasho, uf maalin walbaba gurigeedii madhicir iyo calool dhex yaalaan, oo uf diqsiga bowle ciyaalkeedii indhaha iyo sanka ka galaan, oo reer hebeleyda ku hayso, walla inaan reer hebel wax kuu taraynin. Allow yaa ku dhaha, ama hooyadaa uf kasoo raro ama afkaaga hayso, ama hooyadaa uf kasoo raro ama afkaaga hayso. Anuu hooyaday u fadhido yaa oo calool ku qufayso oo hilib ku qalayso, walaana baraha bulshada soo galeen, Jarmalkana joogoon luuqada Jarmalka aqoonin, aa meelaha ugu qorqora waranjinaa laku taagto. Hooyadeed baa habaaraysa, habaarka ugu dha halligan habartay waa soo. Marka Queen MMS baa muraayadii nacday iyo Facebookyadii wixii nacday. Marka waxaa idin leeyahay, waxba qabiil idinka tari maayo. Dalalka aad joogtaan luuqadooda barta, dalalka aada joogtaan luuqadooda bartaa.
Dantiina aqooda kolley yeeli maysaane. Ama uf ka imow ama Afgooye ka imow. Yaa walla iyo bila idinka shidantaa. Dhalinyaro waqtigoodii ku ciyaaraysa. Soomaali baa loogu tagaa ms wax cimrigeybay ku jirtaa. Waa waayeel, halkaasay fadhidaa. Waxay dhali lahayd waa dhashay, dhiiggii waa ka tegay. Haye, halkaasay war la soo. Maxaan kaloo qaban lahaa? Habruhu xaafadahay wareegaano, halkaasay ka sheekeeyaano. Marka meeshii baan fadhiyaana, social mediaan kuu fadhiya, waqtigaan ku dhumiya. Laakiin wiil dhalinyara ama gabar dhalinyara social media caruur haysato, caruur dhalaysa, nimankuna waa idinka wada tagayaan, waa idin wada furayaan. Naag social media kasoo gashay nin hayn maayo. Marka dantiina idnaan aqoonin. Social media waxaa loogu talagalay dad social life, dad ama ganacsatayaal ahoo businessadooda ku kala kacsada, amba waayeelo ahoo waqtiga isaga loo meeshaan ku date garayn lahayn, ama sida qaawan oo kale intaad meel qobqoba furataan, ha qowqowlaynine, orda jirkiina gata. Sidii la sheegaya, waxaa li gabadhaas jirkeeday gadataa. Anyway, waa siday warka iigu keeneen. Ayadaaba idin dhaanta, ayadaaba lacag soo galaysaa habeenkii 2000 iyo something. Soomaali lacag baa loo sheegaa. Gabadhaas meesha furatay oo qofkii saa u taabta habeenkii 2000 iyo xoogaa, 3000 bay sameysaa baa layiri. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Soomaali lacag naarta xataa lacag waa u galayaan. Hadii la naarta lacag baa taalla, Soomaali lacag waa u galaysa. Marka dadka YouTubeyada ku yaacayo, page baa furanaysiin, waxaa ka dhiganaysiin hotline baa ka dhiganaysiin, sakuur baa gashanaysiin, commercial baa ku dhegsanaysiin. Qof alaaliyo qofkii ku dhahaa xagga isu leexi, lacag ku shub, lacag ku shub, ku shub lacagta. Marka habeenkii dhowr kun baad la hooyanaysaa. Halkaas lacag idinkama horeyso. Tii naasku u taagan yahay halkaas iska xaadiri, tii dabada u taagan tahay halkaa iska xaadiri. Halkaasaa business ka furan yahay. YouTube baad awal baad ku lugo-deen, YouTubena lacag laga waaye. Halkaasay ka shidan tahay iri. Halkaa u yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Halkaasaa lacagtaa lahay. Awal beednaan jabac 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 intaad suuqa ku hayseen oo maalin walba wiil uu torture kuugu haysanayo oo kusoo dhejinaya, anaa adoo qaawan baan ku hayaa. Qaawan ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, saaxiib la noqda. Ayadaba gabar baa meesha u banaysoo tustaa la yiri, idinkana ha idiin tusteen. Diinkax diinkax, naaska taagan mayna siisa maayadaalena Xaliimo bakac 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 bakac. Marka gabar walba halkaa iska xaadiri. YouTube lacag laga waayey, Facebook qabyaaladii ku ceebowde, socon mayso. Farmaajo beri markuu tago mid kalaa imaanaya, kii kala haddana la jaan qaadaysaa. Saa waa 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 leeyahay, daamanku ku dhammaanayaan. Meelaad lacagna ka helaysid, cadaabtana ku gelaysid. Ilaa tanba cadaabtaad ku gelaysaa. Meelaad xoolana ka helaysid, cadaabtana ku gelaysid baa idii hayaa. Ku yaaca halkaas. Qaawan faylka la gala, 401keeda keena, halkaa u raaca. YouTube iyo waa lagu dacweynayaa midna ma jirto. Waa albaabbaa kuu xiran, lacagtaas weeye. Marka halkaas shaqa idinkama sokayso. Anigu 401ka waa soo gudbiyaa, ama qaado ama ha qaadan. Lacag iyo cadaab wada socdo weeye halkaas. Tanna waa lacag, waa lacag la-aan iyo cadaab. Tanna 24-ka saac qabiil iyo habaar iyo caybaa u taagantihiin. Meel aad janno ku galaysaan marna ma arag. Marka qof hadduu ku dhaho, "Haa, afkaaga ma haysat," oo kuwaas afkooda may haystaan, kuwaas adiga maxaa kaa galay? Oo aniga maxaa kaa galay? Kuwaas ba hadday afkoodii haysan waayeen oo aan la kala jeclayn, maxaa aniga kaaya kaa galay? Waa in la isweydiiyaa. Marka cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Qofkii raba page ha furto, haye, commercial ha ka dhigto, cawradiisa ha soo gashado. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Halkaas idinkama horeyso. Yaa bahalka saha loo taago. Waagi ma ka barateen labiska iyo wixii la gargashanaya? Ma ka barateen? Alla, maxaa halkaasi ku wada yaacayaan? Wallahi inaan Soomaali cadaab kala jeclayn, lacag baa u daran. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab kamiya beec kamiya sir, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Pages-ka furtaan ku iri, ragga xataa waa furan karaan. Kii wax dheer suuqiisa waa xaami. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Been baa barateen oo baalaha layska rifaaya. Runtaa laysu sheego. Soomaali lacag cadaab waa u gelaysaa. Walaysan lacag kale Soomaali kala jeclayn.
Cadaab iyo lacag, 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 cadaa kamiya beec kamiya sir. Soo yaaca, soo yaaca, war qaawan ku yaaca, qaawan waayahan lama arag. Halkaasay page furatay, halkaasay lacagta xoqataa. Credit cardkaaga waa inaad wadataa. Wiil baa kusoo galaya, maaminu gabadhaas ma ogtahay waxaas inay samayso? Wiil soo arkay baa ii sheegay. Wiil ma soo arkin, asaga ruuxiisaa soo arkay. Alla Soomaali been badana. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, lacag halkaas idinkama sokeysaan ku iri. Haddaad wax weyn isku ogtahay, xaafadaha ku ag wareegina, furo page, page furo, bahalkaaga soo gasho. Qof allaala qofkii damca inuu follow kuu noqdo, halkaasuu taabanayaa. Anigu waa idiin sheego, haddaba waa idiin sheego, hadhow ems nooma sheego. Anigu 401 iweydiiya, 411 aniga iweydiiya, ha iila imaanina war kale. Anigu 401 waa idiin keenaya, laakiin ems haddii la waayo, meelahaas kasoo eega. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Alla Soomaali jecliya, Soomaali lacag. Habar baa ku imaanaysa, markaas waxay ku oranaysaa social mediaha ka bax, social media ma iska daysiisaan, social media eeday macaan, social media lacag baan ka helay. Ilaahay baan ku raartay, haa, wacdalla xoogaa baan ka helay social media. Naa isaga jir, waran jinna alla ku taago, maxay kaa rabaan? Ka jir Soomaali. Marka aabaha hadduu soo qayliya, tirada aaba meesha xoolaha ku haystaa, ama adeerka ama iyeyda ama awowga ama habareerta ama habarta ku taqaana, aad tirahdid meesha xoogaa leef aan ku haystaa, jiifo jaq baa la dhahay, meesha waa jiifa waana jaqayahay, maxaa rabtaa? Cadaab iyo lacag. Alla Soomaali jecliya, alla Soomaali lacag jecla, alla Soomaali jecela, Soomaali lacag jecela. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Page furo, war page furta, war page furta. Xan fresh anaa idii haya. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Halkaas xoola idinkama horeeyaan baan ku iri. Intaasaan usoo gala inaan idiin sheego, inaan intaa idiin sheegaan usoo galay. Cadaab iyo lacag idiin sheego, inaad page furataan, iyadoo faahfaahsanna oo idiin soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin intaa haddaan ku joojiyana waa fine, laakiin cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Qofkii rabo page furo, YouTube faraha ka qaad, ku yaaca, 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 ku yaaca. Makuu taagan yahay? Makuu taagan yahay naasku? War adiga makuu taagan yahay bahalku? Bahal dheer ma wadataa? Mid gaaban ma wadataa? War maxaa wadataa? War beer ma wadataa? War gabdhihii jabac jabac wax diidi jiray oo ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Cadaab iyo lacag. Nayaa nin yuu kaa noqonin qabaan. Adigu furo, na adigu furo. Kole qof wax kugu nacaya male. Lacag maku soo gashaa? Wallaan qofna ku nacayn. Aabaha waa ku rabaa, adeerkaa waa ku rabaa, awowgaa waa ku rabaa, wadaadku waa ku rabaa, cid kale waa ku rabaa. Wax kasta, meel kasta lacagta ka keen, sadaqada baxso. Cadaab iyo lacag, cadaab iyo lacag. Salaamu calaykum.